Ciidamo hubeysan oo la magac baxay maamulka Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolkaasi Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, ayaa waxay sheegayaan in laga dejiyey xarunta degmadaasi Marka calanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la suray calanka maamulka la magac baxay Koonfur Bari ee fadhigooda uu yahay deegaanada gobolkaasi Shabeellada Hoose. Bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ay wadeen ciidamadan hubeysan ee ka tirsan maamulka la magac baxay Koonfur Bari, kuwaas oo sheegay in ay yihiin maamul xaq ah oo matala shacabka Shabeellada Hoose, oo ay sheegeen in dhibaato xoogan uu wajahayo. Gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ay sheegay inuu ka gaabiyey baahiyaha ay doonayaan. Xogta ilaa hadda la helay waxay xaqiijinayaan inay isku hareereeyeen ciidamadan la magac baxay maamulka Koonfur Bari guud ahaan xarunta degmada iyo sidoo kaleeto xarumo kale oo uu ku jiro saldhigga booliiska. Gacanta ayaa ay ku dhigeen, mana cadda halka ay aadeen ciidamadii koobnaa ee matalayay maamulka Koonfur Bari ee muddo sanadaha ku sugnaa halkaasi. Culeyse waaweyn ayaa ay la kulmayeen xubno xildhibaanaha iyo siyaasiyiin ah, kuwaasoo kasoo jeeda gobolkan, balse qaarkood aaminsan maamulka Koonfur Galbeed. Balse culeysyadaasi ayaa keenay in qaarkood ay galaan xerada ciidanka AUSSOM ee halkaasi ku taala. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan xubno saraakiil ciidan ah oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, oo si aada loogu xoojinayo in la dhammaystiro maamulkan Koonfur Bari, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya ee muddo dhaafka la horgeeyo si ay u aqbasho. Walow cadaadisyo xoogan iyo xaalado adag ay wajahayaan in maamulkan Koonfur Bari uu si saxa uga dhaqangeli karo deegaanada maamulka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sidoo kale waxaa jira warar issoo taraya oo sheegaya in xubno ku daaban madaxtooyada ay si aada uga soo horjeedaan, kuwaas oo qaarkood dhowaan la filayay in safar ay ku tagaan magaalada Marka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse loo diiday si loo dejiyo xaaladda. Waxaa xubnahaasi ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, oo dagaal xoogan dhex maray dad ka soo jeeda gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo lagu taageerayey maamulkan Koonfur Bari, oo la sheegay inuu yahay maamul samato bixin doona dhibaatooyinka ay qabaan gobolka Shabeellada Hoose. Odayaal, xubno siyaasiyiin ah, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si aad ah u taageeray maamulkan, iyagoo sheegay in xilli loo baahnaa uu yimid, islamarkaana shacabka Shabeellada Hoose ay tashanayaan si ammaankooda iyo horumar ay u gaaraan.